Saxbi ajmaciin, ama bacd. Walaa yatimu alxukmu xata tajtamic kulu shuruuطi walmawaanic tartafic, waman ataa bima calayhi min camal qad istaxaqa ma lahu cala alcamal, wayufcalu lbacdu min alma'muuri in shaqa ficlu saa'iri alumuuri, wakulu xukmin daa'irin maca cilati wahiya alatii qad awjabat lishircatih, wakulu shartin laazimin lilcaaqidi fi lbayci walnikaaxi walmaqaasidi ilaa shuruuطan xalalat muxaraman aw caksahu fabaatilaat faclama. Tustacmalu alqurcatu cinda almubhami min alxuquuqi aw lada atazaxumi, wain tasaawa alcamalaan ijtamaca wafacala ixdaahuma fastamica, wakulu mashquulin falaa yushagalu, mithaaluhu almarhuunu walmusabalu. Walaa yatimu alxukmu baan caawa insha allahu tacaala ka bilaabaynaa beytkii mucaajil lmaxduuri qabla aanihi. Intaynan ka tegin, xalay wadaadkii ina Maxamed aha ii yimid wuxuu sheegay qaacidadaasi in ay wadaaddo daliishadaan, waxaana ka fiican in la mulxidiin daliishadaan. Wadaadaha mulxidiin baa ka fiican, leanna xaqiiqada asagaa u dhow, istilaaxaas ama magacaasa xaqiiqada u dhow. Wadaaddaha daliishado waxay yidhaahdaan qolyaha mujaahidiintaee dagaalamee gaalada la dagaalama jihaadan xilligiisi la gaadhin ayay galeen, marka waa in lagu ciqaabo bicadami tashriic, inuusan sharci jihaadkoodu ahayn, lianna man istacjala shayan qabla awaani cuqiba bixirmaanihi. Dhowr arrimood baan ka dhahaynaa intaasi wax la soo celceliya ma aha. Shayguna haddii bihi la celceliyaa le buhubuhu bay noqotaa, shayga inta badan la celceliyana nuxurkaaba ka taga. In marka uun layskaga gaabsado qodobo dhowr ah ayaa ila quma. Qodobka koobaad, horta qaacidadu qaacida mujmaca ma aha, daliil sariixo min kitaabin walaa min sunnatin oo ay leedahayna ma uu jiro oo macnaheeda ku cad. Xadiidkii laa yaritu lqaatilu iyo saxaabada dhaqankoodii baa qaacidada loo daliishadaa. Waxaynu soo maray in fuqahadu isku hayaan furuucda qaacidada soo hoosgeli iyo kuwa ka bixi yaa badan. Shaaficidu waxay dhahaan furuucda ka bixi fiqiyaadkaaba ka badan min adaakhilati taxtaha aw calayha. Sidaa hadday tahay marka horta qaacidadu waa qaabkaas. Midda kale, shardiga qaacidadayna fahminba waa idiin sheegay inay intay mulxidiin yihiin. Culummadu waxay ka hadlayeen man istacjala shay-an qabla awaani bitariiqin hayri sharciya, waa in aad shay degdegsato, shaygaasood usii maraysa wasiilo aan bannaanayn, wasiilo aan bannaanayn waxaad xaq u leedahay oo hadduu xilligiisi la gaadho aada mudan lahayd, yaa waxaad u maraysaa wasiilo sharciyan aan bannaanayn. Shardiga qaacidada wadaadaha qaba ee ku dhaqma sidaasay leeyihiin. Idinkiiyo mujaahidiin waxaad ku haysaanna wasiila mashruuca bilijmaac bal waajiba wey. Halganku ama jihaadku inuu farducayn noqonayo cala alqaadiriin masale khilaaf ku jira ma aha. Haddii waddan islaam uu ixtilaal galo ama gaalaba ay soo hadhayso ama ay soo dul fadhiisato, shaaficiyadu waxayba kaga fiican yihiin madaahibta kale, masaafatulqasri hadday usoo gaadhaan jihaadku farducayn buu noqon, yayse soo gelinba xuduudda Soomaaliya. Markay masaafatu qasr in salaad laga gaabiyo 81 kilomitr hadday xuduudda Soomaaliya usoo gaadhaan tacayana aljihaadu bay shaaficiye leeyihiin. Fuqahada intooda kalena buqca min biqaaci lmuslimiin hadday gacan gaalo gasho ama ay khatar soo fool saarto in muslimiinta meeshaa degan jihaadku uu farducayn ku noqon muran kama qabaan. Alimaam Abubakar ibn Alcarabi Alqaadi kitaabkiisa Annaasikh walmansuukh aayadda markuu fasirahayo kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wuxuu leeyahay hadda laga bilaabo jihaadku wuxuu noqday bifarda caynin calaa jamiici almuslimiina fi jamiici dunya. Waa goorma? Waa qarnigii shanaad. 1000 sano ayuu jihaadku fardu cayn yahay cala alqaadiriin. Qaacidada uu ka hadlay alimaam Abubakr bn Alcarabi Alqaadi fi lnaasikh walmansuukh fi tafsiiri qowlihi tacaala kutiba calaykum alqitaal wakurhun lakum, maalikiyadoo dhan baa ka hadashay, fuqahada shaaficiyadaa ka hadlay, Malaybari ninka iskale Quratulcayn asaguna qadiyadda waa ka hadlay, waa qarnigii asna sagaalaad buu leeyahay jihaadku waa farducayn maanta cala almuslimiin. Goormay culummadu ka hadleen? Wax hadda la isweyd waa masalatu ijmaacin weeye xaaladda aynu ka hadlayno. Soomaaliya ama Falastiin, Ciraaq, Afghanistan, caalamulislaami oo dhan inuu ixtilaal mubaashira ku jiro ama mid hayru mubaashira doqon magarato weeye. Wax hadda xasaan sharax oga baahanna ma aha. Mar hadduu sidaa ay noqotay waa fardu cayn cala alqaadiriin. Qolyaha halgamhayee dagaalamaya waxay mudan yihiin in lagu ammaano hawsha ayada ah. Wadaaddaa waxay yidhaahdeen waxay ku fiican yihiin nimankan reer koonfureedkan la soconin dagaalka annaga in la harawsadee, annagana lama harawsan karo. Maxaa jira? Waagii Soomaali Galbeed aad ka dagaalamayseen eed umarada ka ahaydee idinkoo xataa Kenya jooga, 92-dii ilaa 2008-dii xabaddii aad Soomaaliya Etoobiya ka socotay, soo idinka ilaha waa jihaad farducayna ma ah. Qolya mulxidiina baryahan waxay la taagan yihiin jihaadka hadda socda looma dhanno, jihaad shacab baa loo baahan yahay, jihaad nukhbawi ah ooy wadaaddo wadaan ama rag xula wadaan maa yanfac. Weligiiba maydan soo qaadin jihaad hee shacbawi maba jirinba. Waxaad wadeen weligii wuxuu ahaayee jihaad nukhbuu ahaa. Wadaad ayaga ka mid a waa hoteelkan Xidig 2011-kii mise 10-kii baan ku weydiiyey, Axmed Nashaad mulxid min malaaxiidta Ogaadeen weeye. Yaan ku weydiiyon waxaa idhi imise wadaad baa idinkaga dhimatay dagaalkaad Etoobiya kula jirteen? Ragga iska mujaahidiinta ee ungeela ka soo orday ee iska muslimiinta waa gooni, laakiin macalimiinta naga dhintay 3500 oo macallin baa naga dhintay buui intaanu hadda xusuusto, 3500 oo xaafid likitaab illah oo gobolkaa ka soo jeeda. Waxaad ogtihiin gobolkaasi bulshadii deganayd ama u badnayd iyo kuwa kale qabaa'il kale degaba kulli waxay lahaan war dagaalka naga daaya. Hal madaxweyne oo waddankaas soo maroo halgankaa ogolay ma jirin. Bulshada meeshaa degan 90.5% way diidanaayeen. Dad isu arkahayay inay halganna awoodaan ee ayaguna waajib ku qumahayaan baa hawsha waday, waana farducayn baad lahaydeen ood Soomaalida xoolaha kaga urursanayseen ood carab ku gacan mariseen. Maxaa isbedelay? Kii hadda maxaakimta soo jihaad nukhboon ma ahayn, ducaadii iyo culummadii iyo talabatulcilmi baa waday, caamadu wayba daawan hayaanba hawsha. Nin xoogu idinla tacaatufo haddee iska khayr jecelba mooyeen, caamadu ciyaarta qaabkay u socoto bay daawan hayeen. Ilaa yowmina haadaa halganka adduunka ka socda waxaa wada nukhbaa wada. Matay mise maaha? Ma shacab baa dagaalama mise wadaaddaa halgama? Intaasoo halgan oo nukhbawi ah oo caalam soo martay, khaasatan gobolkan Soomaalida soo martay ee laga soo wada jeeda, Soomaali baa la wada yahay. Halganka soo mara kulli waxaad leedahan waa sharci, waa jihaad, waa fii sabiilillah, ha la wado. Waxaan xusuustaa 2007-dii iyo 2008-dii wadaadda hadda u war badan ee meelahan isle ka dhawaaqa oo intay halkan ka ordeen niman soo sii degan intay u tagan yidhi hadday ama baxa oo Soomaaliya tagoo maxaakimta garab istaagoo halgama, ama waxaa weeyaan xoolaha bixiya, wax walbo idinku soo dhigana bixiya. Wadaadkii sidaa la yidhi markuu wax kala waayey islaantii dahabkeediiba intuu furfuray oo islii keenay oo uu xaraashay buu 500,000 saa ugu geeyey labadan masjid ee waaweyn hadda laga dagaalamay mid ka mida wadaad joogay weeye. Idan shalay soodin kale ma aha ama hebelow bax ama joogitaanka aad Kenya joogtay hee waa xaaraan, ama 500,000 halkaas soo dhig. Jihaadkii socday soo jihaad nukhba ma ahayn. Warbeenta ummadda laguma lugooyo. Nimankan caalamka ka halgama ee nukhbada ee khulaska ah waxay mudan yihiin usuulu shariica marka loo laabtay in ayaga lagu ammaano. Subanuhu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex ruux buu u qoslaa. Wa ina rabbaka idaa daxika liqawmin falaa xisaaba calayhim. Saddexdii nabi markuu sharxu uhi waxaa ka mid a nin raacay duulaan iyo saryo duushay, kadibna ciidankiisi markay xabaddu qabsatay ay jabeen oy kala yaaceen. Raggii oo sii cararay markuu arkay keligii intuu noqday dembigaa iyo cararkaa ka cabsaday, Ilaahay agtiisa waxayaa la doortay issoo majiree dagaalamay la dilay buu Ilahay ugu qoslaa, uunu jecel yahay. Ciidan jabay nin ka soo hadhay oo geesi tariiq noqday, geesigaa noocyo badanee ma og tahay, Geesi ishiqaata iyo geesi tariiq mid la yidhahdaa jira sidiisuba oon aan ku gowraci iyo gowraca 1001 aan kala jeclay. Ninna xaaladuu qiimeyn uu fiirin meesha ma lagu dagaalami karaa mise maanta waa inaad baqato weeye oo insaxaab baa ka furan. Nin xaaladuu qiimeeya waa nin miyir qaba. Ninna mar baashu haddayba bilaabato miyirkaa ka tegay ninkaa inuu dilo inuu muxuu aha isagu qabto wax u dhexeeya ma jiro. Nabigu wuxuu yihi ninkaa keligii noqday cinda alinhizaam ee dagaalamay ilaa la dilay, hee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkuu jecelya ninka u qiimo badan wey. Haddii halganka ummadda muslimiintu maanta waajibka ku ahaa dadkii ay laga fadhiistay, intay isxulqaantay ee iyadu is soo saartay ee dadkii daba martay, ma in la ammaanay mudan yihiin mise in lagu shaacabay mudan yihiin? Islii howlaheeda howlaha waa in la isweydiiya, ma og tahay raggeena tuunjiyada ku fadhiya ee afakaadhaha la filka ah, nimankaasi aynu badbaadin. Aniga taladida waa sida qaacidaduna ma xalaysan lahayn baa la dhigay. Nin kufri ku banneeya maslaxo inaad hadda man istacjalo u keento wax laisweydiiyaba ma aha. Ninkan wax u hadhayba ma jiro. Wadaaddu waxay yidhahdaan qolyahan cilmu nafsiga ka sheekeeya ama cilmu ijtimaaca ku takhasuso, waxay leeyihiin nin walba wuxuu aaminsan yahay ayuu gurigeeda dhisaa. Ma tahay mise ma aha? Nin walba dookhii buu guursadaa. Ma tahay mise ma aha? Qaabkaad hadda u fikirayso unbaad dowladdeeda dhisi doontaa adugu. Haddii maanta hadda gaala intay jabto tabliiq Soomaaliya loo dhiibo, dowlad tabliiq bay ka dhisahayaan. Ma tahay mise ma aha? Islaax haddii lagu wareejiyo akhwaanulmuslimiin waxay ka dhisahayaan dowlad ikhwaan bay ka dhisitay, Masar ka dhisoon oo kale, iyo mid mulxido Raashid Khanuushi awey Tuunis muxuu ka dhisay? Dowlad tii hore ka gaalsan buu ka dhisay, mid ka gaalsan tii hore. Wuxuu soo istaagay annagu baararka khamrada iyo zinada iyo lagu tunta sidaan u daynaynaa, taabanna mayno, sideeday u shaqaynaysa. Laakiin wadaadahana waxaan u dhisaynaa baarar ay ku caweeyaan bur iyaguna wadaadada iyo wahaabiyada iyo gabdhaha xijaaban iyo ninka sujuudda ku taallay waxaan u dhisnaa hotella waaweynoo hee iyaguna ku caweeyaan, casharaa ku akhristaan ama uun ha badboodaan. Kuwan lagu tuntana sida u shaqaynayaan buuri. Yacni lamana bannaana buuri hawsha in laisku khaldo. Ninka asagu mutadayina fanaadiqu lmutadayiniin, ninka asagu tareen ka dhacaya marqaansan fanaadiqu lmarqaaniin baan geenaynaa buuri. Wadaadka muxuu ahay itixaadka ama muxuu aha ictisaamka ah ee hadda kule cadaawadda annaga Itoobiya noo dhexaysay way dhammaatay, sulx iyo nabad baa ka dhacday, wax cadaawadoo noo dhaxaysa ma jirta ku leh. Dowladdu dhisi waa maxay? Waa dowlad daba dhilif ah oo u shaqaysa gumaystaha Itoobiya. Ma tahay mise ma aha? Run laisu sheegaa wanaagsan, been laisuma sheego. Aniga waan aqaanaa Xarakat Shabaab Almujaahidiin hadday guulaysato dowladday dhisi waan aqaanaa. Wuxuu yihi wadaadka Soomaaliya sadaqadaan cuni doono saansaankeedaan gartaa buuri, neefka lay loogi lay gowrici doono waabaan iska sii garan buuri, leannu qaabka wax u socdaan garan buuri, iyo sida loo tashanayo neefka la fiirinhayo iyo ee qaabka loo midiilasan baan garan buuri. Aniga waxay ila tahay hadday tandiimu Alqaacida fi alcaalam alislaami guulaystaan dowladday dhisi Soomaaliya way taqaanaa, idinkuna waad garanaysaa. Nin walba wuxuu ku beekhaami Soomaaliya way og tahay, dhaqankiisana laga garan. Waxay dhihi Soomaaliya geesi dharab kuma jiro, waxba lama wareerisho. Nin marka man istacjala ina Maxamedu ha ii keenin, howlo kalaaba dagaalku ka socdaa. Intaa aan kaga baxay ila tahay. Walaa yatimu alxukmu, xukunku ma dhammaystiro xataa tajtamica ilaa ay kulanto kullu shuruudu, shuruudoo dhanba ay kulanto, wa tartafica almawaanicu. Sidaasay hadalku iskugu xidhan yahay, mawaanicduna meesha ay ka baxdo. Waa qaacido qiimo badan oo aad iyo aad u qiimo badan weeye. Kutub alfuqahana kuma badno, laa kutub alxanaabila walaa kutub alshaaficiya walaa kutub almaalikiya walaa kutub alxanafiya wala aldaahiriya wala ashiica wala azaydiya inaad ku aragta waa naadir, kalkibriit alaxmar weeyaan. Waxaad qaacidada ku arkaysaa kutub Ibnu Taymiya wa bni Alqayim, Ibnu Rajab Alxambali oo haddee sheekhii ardaygii ee ahaa Ibnulqayim raxmat ullaahi tacaala caleyh, kutubtaas iyo Naasira Sacdi oo markaa isaguna ka dheegtay oo isku dayayba inuu cilmigii labada sheekh ama saddexda sheekhba khulaaseeyo inta tabartiisa ah. Min xaysu alasaas waa qaacida sax ah, dhihi mayno ijmaac baa ku guntamay sidan iyadoo ah, laakiin bimacnaaha Waa qaacido musallama ah, dalaalada kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaculmuslim marka la fiiro macnaheedu nuxurkeedu haa, laakiin ka qaacido sida intii loo sheego ijmac lasoo guuriya ma aha, laakiin macnahay xambaarsan tahay waa macno markaa aan muran ka taagnayn weeye. Farqi baa u dhexeeya in qaacida macnaheedu musallam yahay iyo in bixuruufi intii lasoo guuriyo ijmaac la sheego, waa kala duwan tahay. Marka shardigu min xaytu luga, shardiga sheekhu mawaanic buu sheegay, shuruudii mawaanic. Shardigu min xaytu luga waa alcalaamatu bay iska noqdaa, aw alamaara waa la iska yidhaah, faqad jaa ashraatuha. Ama istilaaxu tacaariif badan baa laga bixiya, laakiin tacriifku un u ron waxaa weeye waa maa yalzamu min cadamihi cadamu lmashruud, walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaatihi bay dhahaan wadaaduhu. Shardigu waa shayga waayidiisu waxaa ka dhasha in wuxuu asaga ku xidhnaa la waayo. Maa yalzamu min cadamihi alcadamu, ay cadamu lmashruud baa ka dhasha. Walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamu lidaatihi. Inuu joogo shardigu kama laazimo mashruudka in la helo ama la waayo, midna kama laasimto. Laakiin hal mar unbaa talaasumku dhacahayayo, waxaa weeye shardi haddii la waayo mashruudkina waa la waayaya. Labada darafee kale ee wujuudka iyo cadamka midna kama laazimahee, wujuudka kama laazimo. Waxaa weeye asaga wujuudkiisu wujuudna kama laazima, cadamna kama laazimo. Laba daraf un weeye asagu, ima an yakuuna mawjuudan shardigu wa ima an yakuuna macduuman. Hadduu macduum yahay shardigu waxaa ka laazima cadamu lmashruud. Haddii laakiin shardigu mawjuud yahay kama laazima wujuudulmashruuti walaa cadamu lmashruud lidaatihi. Hawlo kalaa iman kara. Tusaale gama tahaaradu waxaan dhanaa waa shardun hee lisixati salaa, waa shardi lisixati salaa. Waxaa ka laazimi weyse la'aan iyo tahaaro la'aan waxaa ka waajibahaya salaad inaysan asixin, ma tahay mise maaha? Laakiin tahaaro joogitaankeed iyo shardigii tahaaro helitaankiisu kama laazimo wujuubu salaatin walaa cadamuha. Adoo weyse qaba yan salaad ku saaray, salaaddu asbaab bay ku xidhan tahay, howlo kaley leedahay. Ma weyse qabtaa? Salaad baa waajib kuga meella kuma taallo. Laakiin waxaan ku dhihi karaa hebelow ma tukataa, ma weyse qabtay? Maya, salaadaadee batalaan ku dhihi, batalaan taaganahay. Maxaa jira? Salaada shardigeedii baa la waayay. Laakiin wujuudu ashardi oo atahaara ah salaadna kama laasimto lamana waayo asaga awgii wujuudkiisu. Way badan tahay, amhilo badan baa ka mid a. Dayntoo kale, ayib, ama milku nisaab oo kale, ama alqudratu cala tasliim. Shuruud lmabiic markaad hadda maraysaan waxaad dhahaysaan waxaa loo shardiya an yakuuna mamluukan wa an yakuuna muxuu ahay maqduura tasliimi ila aakhirihi baad sii daynaysaa. Alqudratu calaa tasliimi almabiic waa shartun min shuruudi sixati albeyc. Waxa aad iibisay inaad dhiibi karto ood mushtariga ku wareejin karto waa shardi lisixati albeyc. Ayib, haddii shayga aad iga iibisa aadan dhiibi karin, beeca waxaan leenahay waa faasid, lianna maxaa yalzamu min cadami sharti cadamu lmashruud. Laakiin wujuudu alqudra cala tasliim kama laazima sixatu lbeyc. Beycu shuruud kaluu leeyahay, arkaan kaluu leeyahay, asbaabo kaluu leeyahay, maanic kalaa soo bixi kara. Aduu shardigu waa iska sidaa, dhibba ma laha. Maanica kuu yimid, maanicu asagu laftirkiisu waa almancu, asalkiisu waa alxadru wataxriim buu asalkiisu noqdaa, laakiin min xaysu listilaax waa maa yalzamu min cadamihi alcadamu, maa yalzamu min wujuudi, cafwan, cagsigii ka dhig, maa yalzamu min wujuudihi alcadam. Maanicu waa shayga wujuudkiisu waxaa ka laazima cadam, maa yalzamu min wujuudihi ay wujuudi almaanici alcadamu, walaa yalzamu min cadamihi wujuudun walaa cadamu lidaatihi. Nafsa shayin baad ku samay. Maanicu waa shayga joogidiisu hee waxbaa ku fasaadaba. Horaan waxaanu soo marray shardiga la'aantiisu waxbaa ku duma. Hunaa waxaad leedahay maanica joogidiisu yaa wax ku dumahaya, ku fasaadahaya. Marka waa maa yalzamu min wujuudihi alcadamu walaa yalzamu min cadamihi wujuudun walaa cadamu lidaatihi, kalxadathi. Dahaaradii cagsigeeda ka dhig. Alxadath waa maxaan leenahay? Waa maanicun min sixati asalaa. Ayib, haddii marka adoo tukan haya ama salaadii ku jira Weysadu ay kaa jabto, maxaan leenahay? Maanic baa kugu qumay. Waa maa yalzamu min wujuudihi alcadamu, butlaan baa ka laazimay. Laakiin walaa yalzamu min cadami cadamu alxadath, kama laazima wujuudu salaatin walaa cadama ka laazimi maayo. Adoo weyse meeshaas socda, salaad kuma saaro. Maxaa jira? Ma weyse qabtid dhihi maysid. War salaadu duhur waqti bay ku gashaay, howlo kale ay leedahay. Ninkan maanic la yidhaahdo markuu meesha soo fadhiisto ma wax kharibaa. Hadduu meesha ka maqan yahay, dayib, waxba ma taro. Dayntaa ka mid a maanica. Daynta haddaa shardiga yaan hoosgelina khata'an. Addayn waa min almawaanic la min ashuruud. Yani wujuub azakaati cala almukalafiin shuruud baa uu leeyahay. Milki baa ka mid a, nisaab baa ka mid a, xawl inuu soo wareegaa ka mid a, cadamu wujuudi dayn azaa'idi cala anisaab ayaa markaasi ka mid ah. Haddii marka xoolihii adoo nisaab ba haysta, nisaabkaba daynhaan lagugu leeyahay, 800,000 baad haysato shilin Kenyatta, 600,000 baaba lagugu leeyahayba oo dayn ah. Marka maxaad bixisaa? Marka addaynu waa maanicun min wujuubi zaka. Labuu noqdaa marka, maanicu xukmin iyo maanicu sabab buu noqdaa. Isaga kan maanicu taqsiimaad badan buu leeyahay, maanicu ibtidaa'in iyo maanicu dawaamin iyo mid labada isku darsa, howlo badan. Laakiin wax kuugu nacfi badan markaad baabul usuul maraysa walqawaacid waxaa weeye farciyaadka fiqiga kuu dambeeyeene. Maanicu labuu noqdaa, maanicu sababin wa maanicu xukmin. Sababkii wax ku guntamahaya mid manciyoo diidoo dhaawaca iyo mid xukumka dhaawacoon sababka wax yeelin. Bimacnaa maanic cillada dhaawaca iyo maanic xukumka dhaawaca, labadaa mid uun yuu noqdaa. Shardiguna hadda taqsiimaad badan buu leeyahay, shuruudu sixa iyo shuruudu adaa iyo shuruudu wujuub iyo shuruud badan baa la sheegaa. Laakiin taqsiimka adigu markaad marayso usuulkii qawaacidku anfici waa in loo qaybiya afar qaybood: shuruud caqliya iyo shuruud sharciya iyo shuruud caadiya iyo shuruud waxaa loo qaybiyaa lugawiya. Marka shuruudun caqliyatun wa shuruudun sharciya wa ukhraa lugawiya wa ukhraa caadiya, afartaas nooc buu noqdaa. Shardiga sharciga haddaynu soo maraynay waa ka ishtiraati tahaarati lisalaa. Shardiga caqliga ah waa ka ishtiraati alxayaati lilcilm. Hebel waa caalim baa tiri, haa, waa ruux nool soo ma ahaad leedahay, wuu nool yahay. Wadaad see ku ogaatay inuu nool yahay? Kayfa yakuunu caaliman nimaan aan noolaynba? See wax u garanhayaa axad aan noolayn? Marka alxayaatu waa shardun lilcilmi, alxayaatu waa shardun liliraada, alxayaatu waa shardun lilqudra. Hebel waa qaadir baa tiri, waxaa tiri idan falaa budda an yakuuna xayan. Alxayaat inay shardi caqligaa kutusahay, aayad qur-aanna kuma sheegayso, xadiisna kuma sheegahaye, laakiin caqligaada wuxuu dhiraan dhirin. Ruux baa wax qabtoo kala tuuroo jebiyey, ahay nin nool oo xoog badan iga dhaad leedahay, nin murqawaaweyn oo nool iga dheh. Sheekhu seed ku ogaato inuu nool yahay? Haddaba se wax u qabtaad leedahay hadduusan noolayn? Yacni alxayaatu lilcilmi waxaan leenahay waa shardun caqliyun. Ashuruud laqawi waa shuruudda kusoo barateen haddee baabul jawaazim muxuu ahaayey alafcaal, soo maydan soo barana man iyo lam iyo in iyo hawlihiini weeye. Islaanta haddaad tirahda in dakhalti daara fa anti taaliqun, maxaan leenahay? Hunaa shardun lugawiyun, soo ma aha? Shardi lugawi meesha yaal. Waxaa la yahay haweenay haddaad gurigaa gasho waad furan tahay. Idan waa tacliiqu talaaqi bishartin, idaa taxaqaqat ashardu oo dukhuulki ah taxaqaqa almashruutu oo talaaqi ah. Haadihi marka waa shuruud hee lugawiya, qolyihii nuxaadda howlahoodii shardi lugawi waa la yidhahdaa. Cinda alusuul ashuruud allugawiya waa asbaabun sharciya. Markaad baab usuul marayso waxaa dhihi ashuruud allugawiyatu fi lcarabiya waa asbaabun sharciyatun fi lfiqhi. Taa waad ka dhihi, dhibba ma laha. Maxaa ii halay? Hal mithaalu ahaa ashuruud alcaadiya. Waxaa wuxuu yidhi hebel baa wuxuu fulay dabaqa 12 dabaq buu fulay. Haa, jaranjaruu fulaad leedahay, jaranjaruu haystay, sallaan buu haystay ama xadhig buu raacay. Marka asalaalim aw ilmascad waxaan leenahay waa shartun hee liwusuuli satxi, sadxiga saanqaafka kore in la gaadho. Inaad awliyo buubaysaba tahay mooyeene oo dee howlahaas Qaraafi wuxuu yihi waidaa taala alwaliyu min almaqribi ila asharqi, qoraxdoon dhacayna uu tago, maxaa ku waajibi? Hadduu nin weli ah kasoo dulo buri galbeed, Los Angeles buu kasoo dulo, markaasuu casarkiiba yimid, casar buu soo istaagay Nairobi, salaadii uu soo tukaday oo taagan buuba yimid oo Africa ka taagan. Maxaa tala ah?
Wadaadduhooda diyaarad maysan aqoonin, waxay cabireen weli duulay bay ka cabireen. Weli duulay hawshiisa waxaan ka fahnay axkaamu taa'iraat iyo fuqahadu hadda kala baxahayaan. Si kastaba noqotay, sadxi baan fuulay iyo meel koraan fuulay, sallaan la'aanna waan fuulay. Caadi iyo caqli, caadadu waxay qaadan kartaa ma caqli, laakiin mustaxiil kama dhigahayo. Marka waa shuruudun caadi. Abiicatulbashar waxay keentaa meel kore markaad fuulaysa inaad wuxuun sabab u marto, sabab inaad u marto. Marka asalaalim aw ilmascad waxaan leenahay waa shartun lisucuud, waana shardi caadi. Abiicatulbashar iyo caadatum waxay keenaysaa inaadan intaasoo dabaq fuuli karin adoon wax u sii marin. Marka shuruudun caadiyatun wa ukhraa lugawiyatun wa ukhraa caqliya wa ukhraa sharciya, afartaaba waaxood baa loo kala jabiyaa wax u waaweyn. Gabagabadu marka inahaas aduu kugu roon hal qaacido muhiim jiddan ah oo sheekhu meesha tilmaamay baynu ku daraynaa. Fuqahadu waxay leeyihiin sida Zarkashi asagu qaacidu ka dhigay fi kitaabi Almanhuur fi lqawaacid, wuxuu uhi: ma kana wujuuduhu shartan facadamuhu maanicun. Ma kana wujuuduhu sharta facadamuhu maanic. Shayga joogidiisu iyo helidiisu ay shardi tahay in la helo, la'aantiisu waa maanic oo waxbay kaa dumin. Qaacida uu sheekhu ka hadlay marka waxaa weeye xugum walba xat waa qaacida kuliya. Waa qaacidadani waxay kuu geli adilada sharciga ah, waxay kuu geli jamiica alabwaab alfiqiya ay kuu gelaysaa. Wax walba bay qaacidadu dhex fadhidaa. Xugum walba shardigiisa oon la helin ma guntamo, maanicun meesha ka bixinna ma asaxo. Markaad leedahay waxaan waa daliil, waxaan leeyahay shartu daliili an yakuuna nasan aw daahira, waa shuruudu daliil. Marka leesha aayaddan waxaan u daliishanayaa sidaa iyo sida oo xadiidka kanan u daliishan, lidaliili shartun baa lagu dhihi. Hal shardi buu le, waa maxay? Daliilku waa inuu yahay sariixan fi lmadluul ama daahiran fiihi. Hadduu mujmal yahay daliil ma aha, hadduu mubham yahay daliil ma aha, hadduu mushkil yahay daliil ma aha. Shartu daliili maxaan leenahay? An yakuuna nasan aw daahiran. Marka daliilka wuxuu yeeshay shardi iyo maanic buu yeeshay. Maanic muxuu noqday? Alijmaalu walibhaam waa maanic. Alduhuuru aw muxuu ahay asaraaxatuna waa shardi baan leenahay. Wax qaacida marka wax walbay kuu geli, axkaamta bas ma adiladay kuu geli, usuulkay kuu geli, fiqiyaadka meel walbay dhex taagan tahay. Hawsha marka waa in aad loogu maxaa loogu baraarugo. Hal masalo muhiim jiddan ah oo tii hadda ka hor aan ku jabsanay qoliya ictisaam ah oo muhiim jiddan anfacaysa mulxidiintaas, ma og tahay waxay damceen intay meel noo fadhiistaan inaan waxaan jirin ummadda ka dhaadhiciyaan. Haddaan meeshay hadda ku wadan aan yac laga dhihin, meel ka xun baad ka doonaysaa. Ninka reer macallin hashu dowga kaga dhacday wuxuu yidhi: tollaay tollaay markay meeshan maraysay Yaxyaa yidhaahda buuri. Haddaadan marka aad lahoobanaya aadan qabanin oo hor istaagin, mahmaa muxuu ahay bahda athamanu wa sacubat duruuf, waxaa weeyaan meel xun baad ka doonaysaan. Irjaagan iyo tajahumkan iyo shirkiga niman baa ta'siiriyey, wakhtina ku bixiyey, muqaawama u dhiganto sharisana maysan la kulmin. Haddaan sidii Ibnu Taymiya jamiica albidac laga hortegin, waxaa weeyaan lagu baaba'ahaya. Bidcada marka la radinna waa in saxa loo radiyo, aan bidca kale lagu radinin. Wadaaddaha waxay damceen inay dhahaan waxaan ka degaynaa atakfiir. Lamama fahamsanaba wow hada takfiir macnihiisaan la garanayninba, takfiir baan ka digaynaa. Waxaadan garanayn hadda waan ka digahayaa, balaayaad dhigi, diintii baa dumin. Muxuu yihi ninka la Ghazali fi kitaabihi Fadaa'ix, muxuu ahaa, cafwan, Almunqid min adalal, wuxuu yidhi jinaayada uu diinka u geysan buu i nin kale diin baan difaacahayaa maca jahlin, ayadaa ka daran bui miday mulxidiinta u geysanayaan. Adoo jaahila diin baan difaacay haddaad tiraahdo, ummadda waxa dhibkaad u geysan baa ka daran mulxidka muxuu ahaye wuxuu ummadda u geysanayo iyo zindiiqa diinta kusoo duulay. Masaladan isku qabanay mid arday ahoo waa aan rawdaha akhrinhayay, Rawda Ibnu Qudaama, ayaan maalin waxaan u sharxay ashaku fi lmaanici iyo ashaku fi shardi. Marka asaa alfahma wadaadihiibu marka intuu u geeya iyaguna marka fa banow calayhi qusuuran wa calaaliya, markaasay ku jabeen, magdheer bay isku dhaxleen. Sababtu maxaa weeye? Iska ogow, ha ku khaldamin wadaadow. Haddaba Waxay dhaheen Soomaaliya xarafkii muxuu ahaay alif ku hallaaba albaqra kuma hagaagee, yaan wax qulub kugu dhihin. Haddaan matalan ka shakino shardigii ma asaxay, ma la helay mise maya, xukumkaa ma asaxayo. Ashaku fi sharti yaqtadii albutlaan. Nin baa wuxuu ka shakay ma weyse qabtaa mise maya. Inuu weyse qabana muusan hubin horaan. Wuxuu yidhi nin horta ma weyse qabtaa mise weyse la'aan baa tahay? Ma weyse qabtid baan leenahay, lianna ashaka fi sharti wuxuu keenahayaa ashaka fi lmashruud, laakin ashaku fi lmaanici laa yanfi shay-an. Ashaku fi lmaanici, maanici meesha ma jiraa mise maya, haddaad ka shakado waxba laga soo qaadi maayo. Leanna waxaan nidhi shardigu waxaa la isku ero waa maa yalzamu min cadamihi alcadam. Maanica waxaa soo tiri waa maa yalzamu min wujuudihi alcadamu. Ashaku fi lmaanici laa yamnacu alxukma, ashaku fi sharti yubtil alxukma. Hawshaa inaad kala fahamta muhiim jiddan wey. Ayib, nin baa dhintay, waxaan nidhi yaa dhaxlahaya? Saddex waalihii a joogoo gabdhaha iyo laba wiil buu ka tegay. Waxaa li horta asagu ma islaam ba mise gaal buu ahaa ninkii dhintay? Maxaa laga shakiyey? Shartu atawriith baa laga shakiyey. Idan ma dhaxlaysaan. Shantiina meesha soo istaagay ilaa la hubsada aabbihiin ama muwaridkiinu inuu muslim ahaye ma dhaxlaysaan, lianna ashaka fi sharti yuujibu shaka fi lmashruuc ama yubtilu lxukma. Warka waa in la fahma muhiim jiddan wey. Laakin ashaku fi lmaanici laa athara lahu. Nin baan islaamnimo ku ogey, markaasaa waxaa yuu dhintay. War muxuu ku dhintaa lay tolo markuu dhimanhayay nin amuu gaaloobay oo ridoobay? Maya, muslim baan ku ogeyne. War maya, dagaal. Waxaan leenahay ashaku fi lmaanici laa athara lahu, muslim weeye, geesa waaweyn, waa la dhaxlahayaa. Islaam baa kugu mehersaneed, waxaad ka shekeday in hee aada furtay, baqaa'u lcisma in xadhigada ay ku jirto hee waa asal laysku ogaa. Waxaad ka shekeday amaad hee maanic yimid buriya hee muxuu ahaayey dalaaq keenoo cismadii buriya, waxba laga soo qaadi maayo. Ashaku fi lmaanici laa athara lahu liana alasla cadamuhu, liana alasla cadamuhu. Ninka yidhaahda maanic baa jira, waxaan ka rabnaa inuu xaqiijiyo. Waman iddacaa wujuudahu facalayhi bidaliil. Weligaa iska ogo, waa meesha lagu baaba'ay. Tusaale gaaban, nin baa gaalnimo ku dhacay, Ilaahay khayrkiibuu baryahayaa, qawaaniintii wadcigayd buu hogaaminayaa, mushariciintii buu dooranhayaa. Sababkii baan ku hubsannay, jaraa sababu lkufri, man badala diinahu faqtuluuh ilaa an taraw kufran bawaaxan fiihi cindakum min Allahi Burhaan. Sababulkufri baan haynaa. Laakiin waxaa dhici karta inuu muta'awil yahay, waxaa dhici karta inuu jaahil yahay, waxaa dhici karta inuu yahay mukrah, waxaa dhici karta, waxaa dhici karta. Waxaan leenahay ashaku fi lmaanici laa athara lahu. Iska ilaali weliga, ha khaldamin. Asalkuna waxaa weeye tartiibu alxukmi calaa sababihi. Idaa wujida asababu wujida almusababu. Khilaaftaasi ma laha cinda ahli ilcilm. Sababku wuu ka xoog badan yahay shardiga, wuu ka xoog badan yahay maanica, wax walba waa ka xoog badan yahay. Alsababu walshardu walmaanic waa laba afle. Sababku waxaa dhihi waa maa yalzamu min wujuudihi lwujuudu wa min cadamihi alcadamu lidaatihi. Waa nixniyo waaweyn sabab asagoo hoshiisa gooni weeye. Waxa waa maa yalzamu min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadam. Shardina waxaa soo tiri iyo maanic, ayagu hal darafun bay ka shaqaynhayeen. Cadamka iyo wujuudkuba waa la ictibaarin sababka. Cadaman yu'athir, wujuudan yu'athir. Haddii la waayana ibtaal buu keenahaya, haddii la helana taxqiiq buu keenaya. Meesha maanicu cinda wujuudin buu wax taraa, shabab shardina cinda cadamin buu wax taraa. So sidaa ma ahayn, sidaa horta wax loo kala fahmo ku aafoobin. Markaasaa waxay dhaheen wadaadka wuxuu aaminsan yahay mawaanicdu inay raafica tahay, iyagaa iska dhaadhiciyey inay raafica tahay. Dawaafic bay ahlucilmigu aaminsan yihiin.
Laa ahlucilmi baydan fahmin waxay ka hadleen, walaa wadaadkaad naqdinaysaan baydan fahmin wuxuu ka duulahayo. Marka waxa way asa'a fahman uma asa'a xukman. Hawsha aad ayaan lagu aafoobin. Sababkii haddii la helo, ashaku fi lmaanici laa yu'ahiru alxukma, ixtimaalu lmaanici laa yu'athir. Hawsha aad iskaga ilaaliya, waa lagu baaba'aa. Waa dhoweyd baa arday muxaadarada ku qanci waaye baa isoo waxo, waxaan u baahnay hawshaa, weli qulub baa igu taagan. 20 naqli baan siiyey min ahli cilm, 20 naqlan. Wadaa hadda joogo weeye, muxuu joogaa Nakuru, magaciisana sheegi maayo. Almuhim, si kastaba noqoto, waxaa weeye ha ku aafoobin, waxaan la daraasaynin baa lagu baaba'aa. Marba haddaan ruuxii sababulkufri ku hayno, hee, maanicna aanan ku ogayn ama aanan malaynaynin. Alcilmu ilan waa yaqiin, daniguna waa muctabar fi sharaa'ic, waad garanaysaan bay la tahay. Mar haddaan sababka kugu hubsanno bibayinatin aw biictiraafin, wax maanicana aanan kugu ogayn ama aanan malaynaynin, nuratibu calayka alxukma. Limaada? Liqiyaami asabab. Idaa wujida asababu wujida nabi wuxuu yihi man badala diinahu, altabdiilu waa sabab he alqatli. Man badala diin xukmiisu waa maxay? Alqatlu. Ida jara asababu wajaba almusabab. Hadihi qaacidatu lfuqahaa. Maanicu goormuu ku dhaawacaya? Cinda wujuudihi fi lmaxalli, cinda wujuudihi fi lmaxalli aw fi lmucayani. Ama cinda ixtimaalihi aw ishaki fiihi falaa cibrata lahu ijmaacan. Hawshaa weligaa iska ha ku aafooba, niman baa ku aafooba. Adugu waxaad ogaatay geedii macallin inuu gaalnimo ku dhacay, laakiin cudurdaar uu leeyaad ogaatay. Waad u cudurdaari, aniguna ma ogaanin, dhakadaan ka saari, iyadoo kulul baan ku dhejinayaa. Bal waxaan gelhayaa maa cala almuxsiniina min sabiil. Limaada? Liannii ratabtu alxukma calaa sababihi. Idan maxaa dhiba meesha yaalla? Hawsha aada iskaga ilaali, yaan lagu aafaynin, waxaan jira laguu sheegin. Adugu haddaad ixtiyaado nin qiimo badan aad tahay oo tawarucday kuu taallaa. Bal waxaa weeyaan waa khuruuj min alqawaacid. Sababkii oo aad hubsatay inuu dhacay in laga joogsado takfiir bay keeni karta, in lagu takfiiriy keeni kartaa. Waa inaga soo maray Qaraafi oo yidhi makhraatiyaal warkoodu caddaaday, ninkii xukumkooda qabsan waayo waa gaal ilaa bimaanicin. Idan waa khatar weeye. Markaad wax tawarucayso waa markaa waxba kuwa caddayn ama shubha ay qaa'im yihiin, laakiin sababkii baa caddaaday, maanicna ma jiro, mana malaynaysa danni muctabara, mana ogeed, laakiin yaxtamil maybe rubama baad la taagan tahay. Taasi waa khusacbalaad iyo khuraafaad. Waxaan leenahay islaantaada caawa aad u galmoonayso, u dheelmanayso, waxaa dhici karta maanta inaad furtaha tegi. Soo ma dhici karto. Ixtimaal ninkii wareegaysta adduunka o dhan baa ka hor iman. Waxaa dhici karta ninka imaamkan aad daba taagan tahay inuu gaaloobay baa la iska ilaaliya. Waa nin fiican wey, soo ma dhici karto inuu gaaloobay, maadaa waru haya haabaad dhihi, idan ha ku daba tukanin. Haddaad maanica ixtimaalulmaanici iyo ashaku fi lmaanici aad muctabar ka dhigtaan, shareecada abwaabteeda waaweyn baad ka baxaysaan. Iska ilaaliya hawsha ayada ah. Dad badan baa ku aafoobay. Wixii aad hantidaad haysateed ku maamulayso, soo ma dhici karto inaad xalay bixisay ama shalay adoo marqaasanoo waasa waasa aad bixisay, waa ixtimaal. Haddaba malihidin xoolahan wareeji, haddaan kugu qabsata kama naqaay, war maanan bixinin, asal inaanan bixinin weeye. Washaku fi lmaanici waxtimaaluhu laa cibrata lahu baad ku carari. Oo maxaa annaga noogu diidaysay murtadiinta markaanu saarayna? Hawsha aada iskaga ilaaliya. Muhiimaddu sababku ruuxaan laga helin yaan lagu degdegin, laakiin sababkii haddii ruuxii laga helo waxaa weeyaan lagama istaagi karo. Waa waajib xukumka in la saaro hee ilaa bimaanicin. Ayib, hawshaa waa in aada iyo aad layskaga ogaado.
Sheekh, maanicu qad yakuunu raafican waqad yakuunu daafican.
Hadda ka hor waan sharxay, hadda ma raba inaan nadmul qawaacid hawlaha geliyo. Markaan sharxayna waad fadhiday wadaadkan ree ow, marka dhubkii culayskaga dah. Almuhim, qadiyadda hadda ka hor baan sharxay, kuma noqnoqon. Hal masalaan rabaa caawa inaan baraarujiyo, muhiim jiddan ah, masale shaa'ika weeye, salaaduba hadday doonto ha la gaadhee, waa inaad dareentaan. Masalada waxaa weeye aad waxaa lagu dagaalamay baryahan dambe masalatu alintikhaabaat iyo wadaaddo doorashooyinkii fatwooday in la galo waajib ka yeelay, ummaddana u waajibiyey, wa maca daalika ayagoo aan soo dooranoo cod aan ridin, Ma lagu daba tukan karaa mise maya? Baryahan laysweydiiyaa masaladaasi. Marka waxaan rabay ma akhadkeeda inaa idiin tilmaamo, kadibna madaarigta iyo ma'aakhidda iyo mustanadaadka waa muhiim ardayga inuu daneeyo. Furuucda ku dhismi doonta iyo nin walba go-aanku qaadanayo asagay u taallaa. Culamo waxaa jira sidii sheekhii la odhan jiray, waa sheikhu alqaacida ama mufti alqaacida, muxuuha Sayid Imaam, wadaadkii Misriga ahaa waa dhowad la soo daayay. Wuxuu yihi ree Masar iyo Maxamed Mursi iyo intii dooratay iyo salfii jadiidiyadii iyo akhwaankii iyo ictisaamkii meeshaa joogoo dhan ee codeeyey waa maxay? Waa gaalo buuri. Waxaa leeyahy waxaa takfiirisay madaxweyne Mursi, mush aladii kafara waxda buuri, bal aladiina ikhtaaruuh. Keligii ma gaaloobine, waxaa gaaloobay intii dooratoo dhan macal caamadii. Markaad tahay wadaad iska lacib sakiir oo miskiin oo qadiyadda fahansan, waxa laga yaba inaad tiraahdo waa takfiir haali ah, takfiir haali ah. Wadaadku waa saxan yahay iyo waa khaldan yahay anuu hadda ku odhamay, laakiin waxaan rabaa ma akhadka masalada aan kuu sheego. Wadaadaha intikhaabaadka iyo doorashooyinka inta gasha iyo inta taageerta iyo inta wadata kulli takfiirinaya, maxay ka duulahayaan? Waxay ka duulayaan, waxay ku leeyihin dimuqraadiyadu waa diin, muranna ma laha, waa mabda iyo madhab kufri ah oo diin la-aana, taas muran lagama qabo. Wadaadka ictisaamiga sakaraadka iyo midka jadiidiga ee habsoome ee neef gurahaya kulli taa muran kama qabaan. Waa mabda ku dhisan ah xukmu shacbi lishacb. Shucuubta dunida joogta ayadaa waxay xaq u leedahay inay ismaamusho, maadaama ayadoo inay ismaamusho ay kulligood nin walba uusan maamulka u suubanina, waa inay iska doortaan khiyaarkooda iyo rabitaankooda cid ku maamusha. Waa xukmu shacbi lishacb. Marka waa mabda munaaqid ah in alxukmu ila lilah. Tashriica Ilaahay keligiibaa iskale, aadama shuqul kuma laha iyo khalaa'iq. Marka waa xukmu shacbi lishacb. Haddaba dimuqraadiyadu maadaama mabda' diineed ay tahay oo kufri ah, asaaskeeduna kaa yahay, shacaa'ir bay leedahay ku leeyihiin. Diinteennu asalkeedu waa maxay? Ilaahay keligii in la caabudo, laguna caabudo ariiqi Nabi Maxamed. Ma waxa intaa ahayn baa diinteennu? Diinteennu waa cibaadatullahi subxaanahu waxdah calaa ariiqati arasuul. Ma tahay mise ma aha? Kadib asalka markaad ka dhaqaado, waxay diintu leedahay shacaa'ir iyo madaahir. Salaadu waa madhar min madaahir alcibaada, soomku waa madhar, jihaadku waa madhar, zakawaadku madaahir iyo shacaa'ir diiniya. Ma tahay mise ma aha? Dimuqraadiyadu asalkeeda waa sida walaha madaahirun wa shacaa'irun diiniya ay ku yidhaahdeen. Minhaa maxaa ka mid ah? Alintikhaabaat. Ninkii baarlamaanigaha ee musharica ee sharciga dejin lahaa ummaddan waa in laga soo dhex saaro, lagagana soo dhex saaro shaciiro loo yaqaano iyo cibaado la yidhaahda iyo diin la yidhahda alintikhaabaat. Alintikhaabaat marka waa wasiila ama waa shaciira min shacaa'ir diin dimuqraadiya. Dhan kale aan kugu dhigo, waxay ku leeyihiin maadaama dimuqraadiyada ay diin kufri a tahay, kayfa yumaarisu annaasu hada addiin? Qaabkee bay dadku diintan ugu dhaqmahayaan? Islaamku waa diin saan iyo saan weeye, qaabkaasaa loogu dhaqmaa. Addimuqraatiyadu waa diin, idan intikhaabaadku iyo wasaa'ilkanna waa kayfiyatu tatbiiqi hada addiin, waa kayfiyatu mumaarasati hada addiin. Waad fahanteen bay la tahay. Warkaasoo war la fahmay maaha, iska ilaaliya. Haddaba waxay leeyiin nimankaani halkaas saara, waxay ku leeyihiin markaan u laabanay kutubulfiqina furuuc fiqiyo lamidaan haynaa. Maxay tahay? Se culummadu waxay ka hadleen, fuqahadu waxay ka hadleen nayruuska waxa loo yaqaan ciid diineed weeye oo sanad guuro diineed oo reer Furus lahaan jireen. Maalinkay ciidda u baxayaan galay dabaaldegahan, ruuxa muslimee raaca ee kala qayb galahee waa kaafir bay dheheen culummadu. Sanaadiiqu liqtiraac iyo doorashadan socota waa maxay? Waa shaciira min shacaa'ir diin dimuqraatiya. Dadka ku dhaqmahaya ee fulinhaya wada ninkii raacee ka qayb galana waa maxay? Waa nin ka qayb galay ciiddii kufriga oo kale. Waxay ka hadleen fuqahadu nishda wax la yidhahda ama nashiida la yidhaahdo ay tirin jireen nasaaradu qaadi jireen qudaasul axad.
Kaniisadda iyo meesha howlka hawsha ay kuti ninka kala qaybgalay hawsha la qaadee la sacabay halaluuya la dhahaa ka warramaa la yidhi. Fuqahadu waxay dhan waa maxay? Waa kaafir. Limaada fuqahoy? Waxay lianna fiihi icaanatan cala alkufri wa lianna fiihi iclaanan lilkufri. Labadaa manaad xaggeed ka gelaysaan bay nimankan mucaasiriinta idin leeyihiin. War hadday intikhaabaad iyo doorashooyinku ay yihiin nooc ka mida ama qaab dhaqankii diinta dimuqraadiya loogu dhaqmi lahaa ay tahay, ninkii safkaa buuxiyey ama codka riday ama ka qayb galay ama amaamuday miyuusan ahayn nin ummadda ku caawiyey fii mumaarasat diini dimuqraadiya? Waa muciin ama waa muclin, labadaa mid wey, in lam yakun muxiban laha. Godkaa marka qaabkaad oga baxaysaan aniga ii sheega. Haddaad tirada waxaan annagu may usuul ma aha, sidii miskiinkii Denmark joogay hawsha fahmi waayey. Haddaad tirada waa wasaa'il iyo aaliyaad, shareecadoo dhan baa wasaa'ila, salaadina waa wasiilo, ma tahay mise ma aha? Hadda waxaynu soo marnay alwasaa'il lahaa xukmuhe almaqaasid. War waa shaciiro iyo wasiilo u adeegaysa hee mabda' kufri ah, iyo waa shaciira diineed oo gaalnimo ah. Ninkii hawshaa galayna ima an yakuuna muciinan wa ima an yakuuna muclinan limabda'in kufriyin wa ima an yakuuna mumaarisan wa mushaarikan lilmushrikiin in lam yakun hee mu'asisan wa muxiban lahu. Godkaasaa la idiin fadhiyaayo, warkiina caddeeya. Inaad wax fahantaan muhiim jiddan weeye. Maadaama qadiyaddu qadiyad cusub ay tahay, waayo dhoweydna ay bilaabatay, ummadduna ay ku wareertay, caamada wax badan aan la soconin, waanu cudurdaaraynaa min baabi fiqhi lxaal. Xaaladda meesha ka jirta aan la soconinba waxbaa la doortaan bay way iska ordahayaan. Wadaad shaydaanna waxbuu ku akhriyey, laakiin wadaadka aan ognahay hawsha inuu ka warqabo xaaladeeda, xagda ka horna ummadda ku tagfiirin jiray, ummaddana ku daba taagnaa, haddana ummadda ugu yeedhi agtana waa ka murtad, waa kaafir xalaalu dami walmaal. Meesha lagu arkay lagu awoodaa lagu dili, loona cudurdaari maayo. Ninka hawsha sameeyey een caamay aan jahli ku ognahay aan ahayn, mid caalima waxaan garanayana aan inuu yahay aanan ka warqabin, hawshana ku dhacay, takfiirin mayno, laakiin shubha qaa'ima ku daba tukan mayno. Ashubha qaa'ima ah salaadanada ku aamini mayno. Hawsha waa in la fahmo. Kii laakiin aan ognahay hawsha inuu ka warqabo waa geel gaal geesa waaweyne, waabaan ka beri noqonaynaa. Hawsha inaad fahantaan weeye. Nimanka idinku takfiirina Sayid Imaam ka mid yahay ma akhadkaasay taagan yihiin inaan jaanis kale oon hawsha ku sharaxeelana waa laga yaabaay. Ninkii ka qaba hawshaas khilaaf ama weli aan fahmin, warka hadda ha soo daayo intaana darsiga ka bixin. Warkiinaa la bixin waayey iyo wareega caddaysigiinaa la bixin waayey iyo niman codeeyoon salaad ka goosay inaad ka nacnaclaysaan baa laydin kari waayey. Soo daaya warka caawa. Marxaba, ninkaasaa kaa hortaagta farta.
Masale tii horeysa
Cashirka markaan dhammeeyo oo manduumadu dhammaato, habeenku u dambeeya su'aala maftuuxa jiri doona. Ninkii rabaa markuu inuu carabka labo habeenka ha u dibdhigto, ninkii hawl kaa gaaban wadana marka hadda ha soo daayo.
tii hadda sababkii musabab, wadaadada qaarkood waxay dhaheen sababkii asoo la helay xilligii zamankii rasuulku joogay baa musababkii layska dhaafay.
Weli maanan ku fahmin.
Mithaal waxay dhaheen ninkii nebiga dhahay icdil fa innaka lam tacdil, saxaabada markay dhaheen waa dilayna, munaafiq waa, nebigu wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa inuu tukado.
Waata
Dee maani sababkii waa la helay oo ninkan in la dilo Nebi Maxamed baa tuhmay, maana la dilin oo waxaa la dhahay shubha qaa'im ah.
ma shubha qaa'ima? Shubha qaa'ima ninka yidhi waa gaal. Warka aniga iga gudbi. Adiga haddaad tiradan waad gaaloobaysaa. Ninkii Nabi Maxamed caayay bay shubha qaa'im u tahay ninkii yidhaahda. Adigu haddaad tiraahda iyo wadaadkiidhiba waa kaafir billahi alcadiim. Haddaan kuleeyahay hawshaa la soco. Hadda ka hor baa idiin sharxay, laakiin masaa'ilka in laydinku lugeeyo ma fiicine, hadal lama soo koobi karee. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin ku xadgudbay iyo ninka u gacan qaaday iyo mid ceejiya iyo mid marjiyaba weligii waxma yeelin. Fasbir kamaa sabra ululcasmi min alrusul buu qaadan jiray. Ninkii ku yidhi icdil fa inaka lam tacdil, wuxuu yihi raxima allahu akhii Muusa laqad uudiya akthara min hada fasabar. Macnuhu waa maxay? Wa ana hee asbir.
Nabiyullaahi Maxamed lam yantaqim linafsihi, xadiidka Caaisha fi saxiix, ila an tuntahaka xurmatun min xurumaat illahi. Jaahilnimo weeye hawshaas. Bacdu almaalikiya ku khaldamay, wahum kafaratun cindi. Ka wadaadka Soomaaliya ee kuwa Nebi Maxamed ninka caaye baa loo cudurdaarina, waa kaafir agtayda. Suubanaha ninka ka agbaxa sir iyo saaqba waa gaalgiisa waaweyn, wa in kaana min ajhali innaas. Hadduu min ajhali innaasi yahay oo nimaan alif iyo ba midna aqoonin yahay, Nebi Maxamedna uu wax ka sheego, waa gaal murtada, markaasaa la dili. Limaada? Masalatu sabbi waxay u noqonaysaa acmaalu lqalbi, alxubbu bay u laabanaysaa. Masale jahli gala ma aha. War meeshuu jahligu galo fahma, akhbaarta iyo macaarifta ayuu jahli galaa. Wixii min acmaali alquluuba markaad leedahay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuul aad leedahay, waxa Nebi Maxamed baan jeclahay wey. Fa kayfa tasubu man tuxibuhu? Manaad been ii sheegaysaa? Ruuxaad jeceshahay oo naftaadaba aad ka jeceshahay oo qalbigaada ku weyn, sidee baad u caayi? Miyaad ifahansiin kartaa warka aniga ah? Ima fahansiin kartid. Suubanaha ruuxii caaya laa cudra bijahlin walaa bisukrin walaa bitahawurin walaa bisabqi lisaanin fi hadi lmas'ala. Iska ilaaliya. Qadiyadu waxaa weeye ninkii Nebi Maxamed caaya waa kaafir. Nabiguna muslim baa tahay ruuxa ma usan dhihin, ee wuxuu ka gaabsaday dilidiisii, lianna diliddu waa xaq asaga u laabanaysa, fa cafaa can xaqihi. Hawshaa weliga ha ku khaldamin. Adiga si walboo laguu caayo xaq ma u leedahay inaad iska tanaasusho? Ninkii walaalkaa dilay dhiiggiisa inaad cafida xaq ma u leedahay? Kii ku qadfay idan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya qadiyadda ka hadlay fi Saarim almasluul, wa bacdahu Asubkiyu fi Sayf almasluul, wa bacdahu muxuu ahaayey ninkii la odhan jiray, muxuu aha wadaadkii Alusi, culoo dhan baa ka waa altanaazul waalcafwu walmusaamaxatu can ilmuctadiin wey fi lxuquuqi alkhaasa. Maanta laakiin nabiga ninkii caaya ma cafinayno, ma baryaan iyo ma badbaadaan iyo xamrana usoo baxay. Maxaa yeelay xaqa nabiga lahaa ee cafin lahaa waa geeriyooday, ummaddaa joogta, fa kayfa yusabu nabiyuhum wa rasuuluhum abadan? Qadiyaddaa iska daaya, wax kale ii keena, warka laguma lugee, kitaab baana ka qoray, hagu lugeyni, wax kale ii sheega. Alimaam Maxamed ibnu Cumar Alraazi, saaxibu tafsiir walimaam alkabiir fi lusuul, yaa wuxuu dhihi jiray xalaqaadka qaarkood qaala Muxamed Albadi ay alcarabi. Markuu asaga is sheegayan wuxuu dhihi jiray qaala Muxamed Alraazi. Culamaa ku takfiiriyey, waxa le waa tanqiis mudaman ah, ma tahay mise ma aha? Agoonka maxaad oola taagan tahay? Rasuulka Ilaahay maa tidhaahdid, suubanaha maa tidhaahdid, maxaad agoonku maxaan ka fahanay? Idan waxaa laysku haya waxaa weeye ninka agoon yidhi ma tanqiis baa mise maya? Ma aha shardi baa la waay, maanic baa qabay ma aha. Waxaan weli waxaadan kuga xaqiijismin sababkii. Sababkaan wax ku takfiirina waa maxay? Waa tanqiisu rasuul. Sababka wax lagugu takfiirinhayo waxaa weeye waa tanqiis iyo sabbi. Ninkii agoon nabiga ku yidhi ma caayi mise maya laysku hayaa. Haddaad Sheekh Maxamed uu xaqiijisa inay cay tahay agteed waa ka gaal, lianna hadday cay noqon weydo maanicu sabab weeye, leanna sababkii maba guntaminba, lam yancaqid isabab, sababu takfiir ba lama helin. Inaad isku khaladaan mawaanicda iyo asbaabtii baan ka baqahaya. Waxaa weeye markaad tirada hebel nin baa dhihi jiray agoonkii wuxuu yidhi, war agoonku hadda maxaynu ka fahmaynaa? Macay baynu ka fahnay iyo tanqiis iyo bahdilid suubanaa? Anuguna cay iyo bahdilid baan ka fahmaya, iyo liidid iyo quurhsi baan ka fahmaya. Ninna wuxuu ka fahmi karaa inaysan cay ahayn. Ninkii ka fahmay inay wanaag tahay wadaadku wuxuu waad fiican tahay, muslim fiican baa tahay. Ninkii ka fahmay tanqiisna hee hoostuu kaa xariiqi, lianna waxaa laysku hayaa fahamka sababka fii taxaquqi sababi. Wax kala soo daaya, iska daaya howlahaaso. Marxaba,
Sheekh, waxaan su-aal ka qabaa masalatu intikhaabaat. Waxaa tiri shacaa'ir min waxay ka mid tahay dimuqraadiya.
si fiican.
See markaa shucuubta qaarkood waxay leeyihiin masalatu intikhaabaat.
Anugu waxaan qaba kuuma sheegin, waxaan kuu sheegay wadaadaha idan takfiirin ma akhadkoodii, ma akhadkaa waxaad ka qabtaan sheega caawa. Weli anuu ra'yaan qaba idima sheegin ba ila tahay.
Su-aasha dhamaystirkeeda, ma noqon masalatu intikhaabaat ma noqon kartaa wasiilo lagu gaadho Noqon kartaa waxaan ku dooran karno qofkii annagana hogaamin lahaa oo shareecada noo horseedi lahaa.
War fiican, war fiican weeye. Waxaynu ka hadlayno waa doorashooyinka ka dhaca dalalka gaalada ama ka dhaca dalalka islaamka sheegtay calmaaniyada ah ee qaba xukmu shacbi lishacab. Kama hadlayno waddan islaam oo bulshadii muslimiinta joogtay ay dooranhayaan madaxweynahoodii ku xukumi lahaa kitaabka Ilaahay, ama ay dooranhayaan qaadigoodii maxkamadda fadhiisan lahaa, ama ay dooranhayaan abbaanduulihii ciidanka hogaamin lahaa. Lianna maxaa yeelay wasiiladaas waxay qadanaysaa waxaa looga socday ah xukumka sharciga. Hunaa waxaynu ka hadlaynaa alintikhaabaat fi duwal alkufriyati aw adduwal almuntasiba ila alislaami alcalmaaniyati ka duwal alcarab walkhaliij. Warka inaad fahantaan muhiim jiddan. Waxaa laga hadlay horta fahma. Idan waxaa meesha jira oo culamadu la yidhaahdaa alraadi bishayi, alridaa bishayi ridan bima yatawalladu minhu. Waa qaacida fiqhiya oo shaaficiyadu iyo xanabiladu ay ka hadlaan oo bannaanka taal. Alridaa bishay waa ridan bima yatawalladu minhu. Ninkii wax ku qanca wuxuu ku qancay wixii ka dhalan lahaaba. Haddaad doorashada ku qanacday iyo codaynteeda ummaddana aad ogu yeedhay, waxaa ka dhasha nin baarlamaan oo ah musharic sharci dejiya, kufrina ummadda ku maamula. Idan waxaad ku raali noqotay hee maqsuudkii iyo sababkeeda waad ku raali noqotay. Waxaan kaloo hadda kor idin sheeg qaacida waxaa weeye ibaaxatu sababi wa ibaaxatun lilmusababi. Ninkii sababka banneeya muxuu banneeyey? Musababkiina waa banneeyey. Ninkii doorasho banneeyey wuxuu kaloo banneeyey hee dimuqraadiyadii weyneed iyo kufrigii iyo tashriicna waa banneeyey. Hadihi alqawaacid. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye fuqahadu labadii mithaala idin siiyey, tusaale gaaban baa idin siiyo. Casarka axadda ama arooraha axadda niman kiristan oo waddankan joogo durbaana qaatoo soo baxaa jira. Ninkii Soomaaliya dhexbooda la sacabeeya ka warrama ee raaca warkaba joojiya haluya la yidhaahda nijaas weeye miya? Ma nijaas weeye inoo dambaysee xukumkii baa la rabaa. Meel fog lama aadee ma og tahay. Nimankan durdurinahaya qulqulaha iyo durbaanka wata ee anaashiidii ee qaadahaya anaajiishoodii wada ee kufriyaadka ku dhaqmahaya, alanaajil alkufriyaan ka hadlaya, tii Ilaahay kama hadlaayo. Hawshaa ninkii dhex booda maalinka o dhan baa la xabeebtay ee la soo boodhaystay ee la soo noqday, maxaad ka leedihiin? Waa kaafir wey. Limaada aad ku kufriseen? Ama waa icaano, ama waa iclaan, ama waa ridan, intay doonima ha noqoto, ama falka laftirkiisaa kufri ah. Fuqahadu waxay ka hadleen baanil kaniisa, nin kaniisad dhisay, nin injineer ah oo soo bartay injineernimada oo municipal ay ka dhacday, kaniisad intuu takhdiiday buu dhisay, mushaar weyn baa lasii wuu iska tagay. Waa kaafir bay dhaheen culimmadu. Limaada? Lianna waa icaana cala alkufri. Dadki yaan la warin, waxaan jirin yaan la sheegin. Wadaadduhu halkaasay ka duulahayaane. Haddaan wadaadkii su-aashiisii ka jawaabo, intikhaabaadku hadday yihiin intikhaabaad muslimiin khulasa ay bixinayaan, xugum sharcigana ay ku gaadhahayaan, waa wasiilo kolba qaadan hee xukunka maqsadkeeda. Hunaa waxaan ka hadlaynaa intikhaabaat wasiilatun litatbiiqi adimuqraatiyati waalcalmaaniyati wa taqniini alkufri waltaaquut baan ka hadlaynaa. Tan ninkii ka qayb galay dhex booday, waxaad kaga socdeen maalinka axadda ah bulhaantii nin ka qayb galay ii sheega idinku.
وما لا يتم الكفر إلا به فهو كفر.
Idan qaacidaynu gaari doonaa. Alimaam Almaqari, Abu Cabdillahi Almaqari, kitaabkiisa Alqawaacid, kitaab alxuduud markuu maraya wuxuu leeyahay sababka iyo laasimka kufriga laazima qariibka ah ama bayinka xukumkiisu qadanaya, maa qaruba min ashayi akhada xukmahu. Hadihi alqaacida alfiqhiya. Ummadda waxba ayaan la lugoynin. Marka anu maba taagniba waa maa qaruba min ashayi yuctaa xukmahu, maba taagni, waxaan taaganahay naftirkiisaa kufri ah buu kuleeyahay wadaadka kugu takfiirin ee ka hadal. Adiga daruura keenta ii dambaysa ma ogtahay? Baaba daruuraad iyo ikraahada ay dambeeyeen. Horta hawsha manaadka ma'khadka laydinku haysta waa inaad fahantaan. Miyaan isfahanno casharkayga xoog qacma ka siistaa mise weli waxbaa idin taagan? Baaraka allah fiikum. Marxaba.
Aniga waan coday, mana ogen.
Aduu waa codayso hawshana madaan ogeyn, hadhow waan wada hadlaynaa.
Walaa yatimu alxukmu, xukunku ma dhammaystirmo, hadalku waa kaa xidhan yahay. Walaa yatimu alxukmu, xukunku ma dhammaystirmo, xataa tajtamica, ilaa ay kulanto, kullu shuruudi, shuruudda dhammaanteed, ay lilxukmi, shuruudda xukumka uu lahaa, wa tartafica almawaanicu, walmawaanic tartafic waa lidaruurati nadmi buu sheekhu saa u yeelay. Wuxuu u jeedaa wa tartafica almawaanicu, mawaanicna meesha ay ka baxdo. Qaacidadan kaga bixi meesha waxaa weeye, alimaamu Alqaraafi kitaabkiisa Furuuqa wuxuu leeyahay ana kula mashkuukin fi shariicati yujcalu kalmacduumi bilijmac, ana kula mashkuukin fi shariicati yujcalu kalmacduumi bilijmac. Haddii aad ka shikato sababkii inuusan hirgelin, inuusan hirgelin baad ka soo qaadi, xukunkiina ratibi maysid. Haddaad ka shikito qiyaama maanicin inuusan jirin baad ka soo qaadi, xukunkuna waad wadi, waad dhaqaajino, waad ridi. Ana kula mashkuukin fi shariicati yujcalu kalmacduumi bilijmac buu ley, waa qaacida ijmaaciya, waa runtii. Lianna maxaa yeeley haddaad ka shakido aabbaha oo islaam ku ogeyd inuu gaaloobay, waxaad ka soo qaadi weligiiba inuusan gaaloobin. Nin baad gaalnimo ku ogeyd, waxaad ka shakiday inuu islaamay, inuu islaamin baad ka soo qaaday ilaa aad hubsato. Yacni shay walba ood ka shakido waxaad ka soo qaadaysa inuu macduum yahay. Idan xukunka marka isbedeliyo, hadduu maanic yahay waxaad ka shakidaan xukunka waad ratibi, hadduu shardi ahaana xukumkii waad rafcin, lianno shardigu ma suuragalo la-aantii xukumkiisu. Ayib, mashruudku ma suuragalo. Hawshaa marka qaacidadaas ka duula, ha isku dhiban hawsha ayada ah. Taa macnaheedu ma aha nin walba waxaa feermeeya ma ahee, waxyaaba badan oo la khalday baan rabaa inaad wuxuun ka fahantaan. Ya Alfuruuq lilqaraafi, mujaladka koobaad, 276, 276. Hada billahi towfiiq.